Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka Toxic. Hadal ma karayo waa markii la dhihi jiray, hadal ma karayo waa markii la dhihi jiray. Saaxiibayaal, filimka Toxic oo hogaamiye oo ka yahay Yash waxay ka taagneed dadka filimkan u baahnayaa marle halkoo marle yaa albaabka noo furo ay ka taagneed. Saaxiibayaal, 12-kii PM xalay saq dhexe ayaa albaabada loo furay gudaha Hindiya. Saaxiibayaal, gudaha Hindiya, af Hindi iyo Canada iyo meelaha gobolada qaar oo dhan hadda si toosa xataa weli albaabada uma furna, oo Telugu iyo Tamil iyo Malayalam ayaa dhiman, laakiin meesha waxa ku baashaalooya waxaa waaye waa af Hindi iyo waxaa ku baashaalooya iyo af reer Karnataka. Macnaha filimka gobolka laga leeyahay Karnataka iyo waqooyiga Hindiya oo Bollywoodka, labadaas meel, labadaas tikid aa baashaalooy oo si fiican u baashaalooya. Adiga iska ilow Dhurandhar iyo Pushpa iyo bahalkii Prabhas filimkiisa Baahubali iyo Salaar iyo KGF iyo waxaas dhan iska ilow. Meeshaan Yash hamuunta loo qabo waa uu ka saameyn badan yahay markii la dhaho Pushpa 2 iyo Prabhas iyo Allu Arjun iyo filimkii KGF iyo waxaasoo dhan wuu ka saameyn badan yahay. Hamuunta keliya loo qabo waa hamuunta loo qabo ninka lagu magacaabo Yash. Aragtidiisa in shaleemada lagu arko waa ay ka duwan tahay agtariintaas kale iyo filimadooda. Saaxiibayaal, inkeen xataa wuxuu cagta mariyey filimka lagu magacaabayo KGF ayuu cagta mariyey. Taa waxaa ka daran warbixin waxaan arkay ku qoran filimka Pushpa 2 3 maalmood maalintiisii koowaad ayuu wuxuu ku furmay ayaa layidhi 3 crore. Maalintiisii koowaad advance bookingka af Hindiga 3 crore ayaa laga helay. Meeshaas la fiiriyayaa, Pushpa 2 maalintiisii koowaad af Hindiga keliya ayaa waxaa laga helay 3 crore maalinta koowaad ayaa la dhahay, laakiin Toxic 4 saac waxay ku qaadatay 3 saacadood inuu 4 crore af Hindi oo ka helo advance bookingka. Meeshaas waa isla fahanna umaleynaa. Toxic inuu advance bookingka 4 crore oo ku helaa af Hindiga waxay ku qaadatay 3 saacadood, laakiin Pushpa maalintiisii koowaad 3 crore oo keliya ayuu advance bookingka uu ka helay, saaxiibayaal. Marka meeshaas ayaad waxaad ka dareemaysaa in filimka lagu magacaabayo Toxic uusan dheeldheel uusan ahayn. Saaxiibayaal, filimkan hadeertaan wuxuu gacanta ku haystaa 12 crore ayuu gacanta ku haystaa, isagoo maalin aana dhammaysan, maalin barkeed le la maraya, hal haaf gelin le la maroyaa maalin. Sidaa darteed markaa 12-kii PM ee maantii duhurnimo, xilliga duhurkii ah, wuxuu ka tillaabi doonaa laleeyahay 15 crore. Marka waxay u socotaa filimkan marka 24 saac 20 crore inuu gacanta ku helo ayay ku socotaa filimkan qaabkiisa markii la fiiriyey, sababtoo ah 12-kii duhurnimo oo maanta oo annaga ka Soomaali ahaan duhurkii ah 12-ka wuxuu gacanta ku dhigi doonaa xilligaas markii la gaaro 15 crore. 12-ka duhurnimo ilaa iyo bahalkii caawo ilaa iyo 12-ka saqda dhexana wuxuu gacanta ku dhigi doonaa isagana sida la qiyaasayo 8 crore ilaa iyo 5 crore intuu dhexeysa. Marka 20 croreba inuu kor u dhaafo ayaa laga yaabaa maalintiisii koowaad advance bookingka albaabada loo furay, ayadoo weliba gobolada qaar Malayalam iyo Tamiil iyo Telugu aanan weli tigidkooda si fiican albaabada loo furay, laakiin Karnataka iyo afhindi si u baashaalayaan inaba caadi ma aha. Ninkan taageerayaasha afhindiga uu ku leeyahay waxay u badan tahay taageerayaal gaari karo oo Koonfur Hindiya atoorayaashooda ka socdo in aysan jirin, sababtoo ah saameynta uu leeyahay ninka lagu magacaabayo Yash ayaa waxay keentay in taageerayaasha waalan ee waqooyiga Hindiya tigidka isla markii National Gemeska tiyaatarada laisku yiraahdo 25,000 oo tigid ayaa lala kacay isla markii. Single screenska warkeedba ma jiraba. Saaca saacada waxaa loo soo bandhigaa, waxaa la leeyahay 100,000 oo tigidaa la iibsaday, 100,000 oo tigidaa la iibsaday, 200,000 oo tigidaa la iibsaday ayaa hadda lasoo bandhigaa saaca saacad, saaxiibayaal. Sidoo kale saaka markii tigidka albaabada loo wada furayana isla markiiba 20,000, 25,000, 30,000, 25,000 ayaa la iibsanaya, saaxiibayaal. Marka in la bururo waa lagu qasban yahay. Yaash inaba caadi ma aha, saaxiibayaal. Weli hadda bilow waaye, la isma gaarin rikoorka ah ee per hour saacaddii 114,000 oo tigid la iibsaday oo ninka lagu magacaabayo filimka Dhurandhar Part 2 uu haysto.
Ranveer Singh hogaamiye ka yahayna, ogaadana maantay ama berri cagta ayaa la mari doonaa, saaxiibayaal. 120,000 per hour saacaddii inuu ka tilaabo ayaa la mara. Ani qiyaas waa waxa aan wado, 120,000 oo tigid per hour saacaddii asoo ka tilaabo waad maqlaysaa. Rikoorkaasna inuu jabayo xaqiiq waayo, saaxiibayaal. Yash marka 12 crore oo xilligaa gacanta ku haystaa, 6 crore iyo 7 crore wuxuu gacanta ugu haystaa dhankaas iyo Karnataka, saaxiibayaal. Sidoo kalena gudaha Hindiyana, dhankaas iyo waqooyiga Hindiyana, wuxuu gacanta kaga haystaa lacag gaarayso 5 crore iyo bar, saaxiibayaal. Aniga toxic gacan gacan ayaa u taagan. Kolley daqiiqad daqiiqad ayaan advance bookingka idinla soo socodsii doonaa, asagoo AI ah oo short ah iyo bahalka asagoo muuqaal toos ah, saaxiibayaal, waan idinla soo socodsii doonaa. Marka 12 crore meel iigu hayaa. Waxaan fiirinaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Rafiid, sorry saaxiibayaal, waa un dambaysiinaynaa, saaxiibayaal, filimka Salman Khan filimkiisa oo hogaamiye uu ka yahay ee Nayantarana ee la wada. Ugu dambeyntii filimkan magaca ayaa soo baxayo, magaca filimka ayaa soo baxaya filimka, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Inkastoo xaqiiq rasmiya aysan ahayn, shirkadda filimkan iskale aysan xaqiijin, laakiin warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in magaca filimkan uu yahay Monster ama Bahal, sidaa u taqaanin, saaxiibayaal. Sidaa waan ognahay, magacan Monster inta badan waxaa isticmaalo ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash ayaa isticmaalo oo Monster lagu magacaabo. Weliba shirkadiisa filimada soo saarto ayaa la dhahaa Monster. Sidaa darteed marka Salman Khan hadda filimkan Vamshi Paidipally oo directorka uu ka yahay, Dil Raju oo soo saaro uu ka yahay, warbixinadu waxay sheegayaan in magaca Monster loo diiwaangeliya, dhowaana lagu dhawaaqi doono. Haddii arrinkaas uu sax noqdana, waxa waaye xaaladdu dheg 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 waaye baasha, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninka lagu magacaabayo Rajkumar Santoshi ayaa wuxuu beeniyey inuu dagaal ka dhexeeyo Aamir Khan iyo Sunny Deol, saaxiibayaal. Waxaa jiray maalmihii ugu dambeysay iyo warbixinadii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Sunny Deol uu ka xanaaqsan yahay deal OTT-ga oo filimka Badlapur 1947 ahna 60 crore, halka Aamir Khanna uu leeyahay dealkaas 60 crore aan ku iibsanaa maadaama filimkan uusan burburin. Sidaa darteed marka Sunny Deol wuxuu leeyahay garaafkeyga iyo awoodeeda iyo sumcadeeda ayay hootan hoos u dhigay, ayuu yidhi. Haddii Badlapur 1947 dhanka OTT-ga 60 crore nolkaga iibsadaa, sumcadeedii iyo awoodeedii hoos u dhigay, halka Aamir Khan uu leeyahay aniguna filimkan anaa maal gashtay ee raalli ahaaw. Marka khilaafka noocaas hadda waa la beeniyey. Rajkumar Santoshi ayaa beeniyey, wuxuu dhaha wax khilaaf la yidhaahdo Aamir Khan iyo Sunny Deol oo ka dhexeeyo haba yaraa tahay malahan, ayuu dhaha, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaa soo koobeynaa, iyadoo warbixinadu ay nagu badan yihiin, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Arumudi oo ninka odayga hogaamiyaha uu ka yahay, ninka odayga hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, Ravi Teja ayaa tiyaatarada la saaray xal premiere. Xataa tiyaatarada waa laga daawado waqooyiga America. Sidaa darteed, saaxiibayaal, waxaan hal mar cagta marinaynaa sheekada filimka. Filimkan sheekadiisa, saaxiibayaal, waa filim iska familiyaare ah. Waay sheekadiisa sida hadda waa filim familiyaare ah, gabar yar oo korsanayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkan wuxuu ku xiran yahay arrimaha familka iyo waxyaaba noocaasa ayuu ku xiran yahay, saaxiibayaal. Haddaba waxaan isla eeganaynaa sheekadiisa. Maxaa layidhi sheekadiisa? Waa iska sheekooyinkii la yaqaanay, aabba gabadhiisa aada u jecel kuna barbaarinayo inay runta oo keliya ay sheegto, saaxiibayaal. Haddaba gabadhan, saaxiibayaal, iyo aabihiis aad ayay isku jecel yihiin. Sheekada marka maxay tahay, saaxiibayaal? Sheekadu waxay tahay nin lagu magacaabo Trinata, nin lagu magacaabo waa Ravi Teja, saaxiibayaal. Wuxuu dhalay gabar yar ayuu dhalay oo bahalkii xaaskiisa Priya Bhavani Shankar ay u dhashay. Waxaa dhacaya, saaxiibayaal, ninkan odaygaa gabadhiisa inuu mar walbo uu ku waaninayo in ay runta ay sheegto. Mar walbo wuxuu ku waaninaya inay runta ay sheegto, saaxiibayaal. Gabadhaana waa gabar 10 jir ah. Sidaa darteed marka mar walba oo gabadhan runta ay sheegto, qof walba waa uu ka xanaaqaa, sababtoo ah ma jecla bini'aadinka in ay runta ay sheegaan. Sidaa darteed markaa Trinath oo ah Ravi Teja, siday xaaladdu sidaas ay tahay, familkana oo uu degan yahay, maalin maalmaha kamida waxaa dhacayo tuulada ay degan yihiin ee Balaru waxaa ku hareereysan oo banaankiisa degan qolyo burcad ah oo gabdhaha yaryar dhibaato u sheego, dhibaato u keeno. Sidaa darteed maalin maalmaha ka mid ah gabadhii yareed ee runsheega ahayd ayaa waxay arkaysaa qolyo burcad ah oo wax sameynaya ayay arkaysaa. Kadibna si caadiya oo waadixa u sheegay, waadixii ee u sheegtay Ayaa dhibaatadan ka imaanaysaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa filimka loo daawanaa Ravi Teja ama Trinath siduu gabadhiisa 10 jirka ah ee runta sheegayso sidoo u difaacana ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Sheekadu sheeko cusub maaha, waa aabe gabadhiisa jecel difaacana waay difaacanayana. Sidaa darteed marka bandhiga Ravi Teja waxaa laleeyahay waa 100%. Siduu ugu soo tegay ninka odaga ahay Ravi Teja, stylekiisii, caatinimadiisii, quruxdiisii waa uu kasoo tegay. Wuxuu isku soo dhiibay in uu micnaha filimkan uu ka dhigo filim asaga uu leeyahay oo kale, sababtoo ah Ravi Teja oo cayilan anagu ma ana arkin. Ravi Teja waa cayilan yahay, waa aabanimo, waa qof u dabacsan aabanimada. Sidaa darteed marka dhibaatadaas gabadhiisa sida uga bixiyo ayuu wuxuu u baraa gabadhiisa xataa arrimaha tafaafulka iyo waxyaabaha Hinduuga iyo waxyaaba noocaasa ayuu u baraa. Asaguna macbadka ayuu aaminsan yahay, sidaas ayuu gabadhiisa ku barbaarinaa. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Ravi Teja oo stylekiisa iyo xarakaadkiisa intay kasoo tegay nin buuran noqday, dhaqanka diimaha iyo waxyaabaha soo galay, isbedelkaas uu sameeyena waxay sababi doontaa ayaa laleeyahay tiyaatarada inuu holac ka dhigi doono filimkaas, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Ravi Teja wuxuu qaadan doonaa maalin qurux badan. Sidoo kale yaana ka tegin filimkan advance bookingkana 5 crore ayuu gacanta ku haystay. Meeshaas ma isla fahnay? Ravi Teja filim uu hogaamiye ka yahay ay advance bookingka wuxuu hore u haystay 5 crore. Lama arkin dhowaanahan. Dhammaaka a ugu dambeeyey film la dhahayo oo 2023dii meelahaasaa la daawada ugu dambeeyey film Dhammaaka la dhahayo, advance bookingka 3 crore oo gacanta ku haystay. Hadeertaa laakiin 5 crore ayuu gacanta ku haystaa. Sidaa darteed bandhigyada inaba caadi ma aha. Waxaa keliya gabadha lagu magacaabo Priya Bhavani Shankar ayaa xoogaa sheekadeeda hoos loo dhiga maahane, inta kale caadi waaye. Sidoo kale qaybta koowaad filimka waa wax aan indhaha laga qaadi karin, laakiin qaybta koowaad dhammaadkeeda intervalka agtiisa ayaa wax yar caajisa ku jiraan, laakiin waxaas yar ee caajiska ah waxaa qarinayo heesta Oromodi oo isla markaas soo gelaysa oo filimka title announcementigiisa ah oo aad u kala kicinaysa filimka. Markii la isku soo laabtana wuxuu leeyahay wax yar oo caajisa bilowga hore, kadibna dib ayuu ka kaca ayaa la leeyahay oo indhaha lagama qaadi karo. Sidoo kale Ravi Teja ayaaba ku hilmaamsiinaya ayaa la leeyahay. Muuqaalkiisa markaa aragtid, Ravi Teja ayaa waxba ku hilmaamsiinaaba filimka wuxuu uu yahay. Filimkana waa filim emotionkiisa aan inaba aan caadi ahayn, dareen waalidnimo, dareen caruureed, dareen family, waxaasoo dhan ayuu leeyahay. Marka Ravi Teja filim fiican ayaa ku dhaca dheewan, 10 crore inuu ka tilaabo ma ahane kaba hoos mari doono, saaxiibayaal, maalintiisii koowaad. Dhinaca kale waxaan isla fiirinaynaa filimka Khaliifa lagu magacaabo, saaxiibayaal, asagana oo la saaray shalay tiyaatarada. Filimkan, saaxiibayaal, hadda in ka dabageeyo, filimkan waxaa qayb ka ah horta tiimkii Lucifer ama Elto iyo Buram, labada qayb tiimkii oo dhan ayaa filimkan ku jira, saaxiibayaal. Filimkan waxaa ku jira Tovino Thomas oo gangster awood badan ah. Waxaa kaloo ku jira Mohanlal oo gangster awood badan ah. Waxaa kaloo ku jira Prithviraj Sukumaran oo gangster awood badan. War waxaan ku dhahay Khaliifa waa iskugu toostay. Filimkan hadeertaan 13 crore ayuu dibad iyo dal uu gacanta kasoo xareeyay, saaxiibayaal, oo gudaha Hindi iyo dibaddaba uu soo xareeyey Khaliifa. Muddo kadib ayuu filimkan 12 crore dibad iyo dal kasoo xareeyay. Filimkii Ashifatan, filimkii la dhahayay ii sheega The Good Life ayaa ugu dambeysay, saaxiibayaal, filim tiyaatarada si fiican uga gadmo oo Prithvi uu hogaamiye uu ka yahay. Wixii kale Elto iyo Buram ayay ahaayeen, asagana atooraha labaad ayuu ahay. Sidaa darteed marka 12 crore ayuu dibad iyo dal ka soo xareeyey, 6.20 crorena gudaha Hindiya ayuu kasoo xareeyey, 4 crore iyo barna wuxuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, dhankaas iyo Kerala, 6 crorena wuxuu kasoo xareeyey suuqyada caalamka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Prithviraj Sukumaran filimkiisi waa kacay, meesha uu jihaystana waan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.